Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalla waxa ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyadoo weli xal loo laayahay tuugada dhaca iyo dilalka ka geysata magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo maalmihii iyo habeenadii lasoo dhaafay dhoolatusyo aan caadi ahayn ka waday xaafadaha, wadooyinka iyo duleedka magaalada Muqdishoba ayaa dadka shacabka waxay wajahayaan cabsi tii ugu xooganeed, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ku soo bateen kooxo hubaysan, kuwaasi oo inta badan dhac u geysta dadka shacabka. Hore Muqdisho waxaa uga jiri jiray dhaca dadka loo geysto ee teleefanada iyo agabyada kale ay wataan laga qaato, balse maalmihii iyo habeenadii lasoo dhaafay waxaa soo kordhaya kooxo hubaysan, islamarkaana inta badan wataan dareeska ciidamada dowladda, islamarkaana ku hubaysan qoryo, baangado iyo agabyo kale, kuwaasi oo jaranjarooyin wata, islamarkaana xaafadaha u dhacaya dadka markaasi guryahooda ay u dhacaanna ka qaadanaya wax waliba oo markaasi gacantoodu ay qaban karto. Sidoo kalena baabuur ama bajaaj guriga keensanaya si ay agabka ay markaasi gurigaas ka soo dhacaan ugu qaataan. Waxayna dadka shacabka wajahayaan cabsidaasi xooggan. Dad la kulmay dhibaatooyinka kooxaha burcadda ah ayaa Somali Cable kaga warramay dhaca baahsan ee habeen iyo maalin ku soo badanaya magaalada Muqdisho, kooxaha burcadda ahna ay ku hayaan dadka shacabka ah. Dadka qaar ayaana xusay in mararka qaar kooxaha burcadda ah ay u yimaadaan islamarkaana ay u sheegaan in laamaha ammaanka ay yihiin oo baaritaano ay wadaan, dabadeedna ay dhac u geystaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dad falalkaasi iyo kuwo kale la kulmay oo Somali Cable u warramay.
Hamiin hore 7 saac anoo ku koy liida oo wadadan dheer Maka Mukarama maraw, Dahabshiil iyo IBS meelan dhahayto anoo maraw yaway oo daba koytay mooto sida luwaadlaya, mooto bajaaj oo daba koytay, lama qof saaranyiin, qofna daraa walahay, qofna rikaabahay gadaala saarnaay. Markii wali dhaafas oo kale yada iskaweeli yamay hadegaynankii oo rikaabka ahay. Anin walaayar shake ay gali saaxiibada iyo markii goobo shaqada iska koynu ya way liin sheegay ini meel raay moobeelada noocyada tugada magaalada taa ka badatay dadku ku qaadasu tuuma ay galay. Marka dareerkii kay maroojina nankii bootadii la suri maya ku degay nankii rikaabkaay horta iska wareeji oo horkooy walaarko geeska midiga een badadi badatee mari madiis wali moodahan isku wali ya bastoolaa la bahi. Marka way galay mayla ku yaabay bastoolada iniyada aagata, wayla ku yaabay inay bastooladii saxdaayata adoo wadada Maka Mukarama maraas ay moobeel ko qaadnay. Markii sidii nis wareejiyaa ilaa sin la wareeji anin has wareeji wal bastoolaha la baa oo kale iska dhigi. Haddana sidaan haaraay hal mar aboodi anin horaan ku dareeri. Markii oraama ideen hooydaay isku hooydi. Marka may meelin fariin ku dareeya taliyaha guud ee ciidamada, madaxweynaha jamhuuriyad ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Professor Xasan Sheekh Maxamuud. May meelin kale baan ku daray ra'iisul wasaaraha cusub oo weli handhasna golaha wasiirada, taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda magaalada Muqdisho. Hooba fadaasan inaysan shacabkan xukuntaan, hoobisan fadaasan inay shacabkan adeegdan magaalada way gaato bilaahi laku teeganyaa tuuga.
Iyadoo la joogo Muqdisho oo ciidamo tiro badan ay dowladda mashar siisana joogaan, in dhacdooyinkaas dhacaan aad baan marka waxaan ka codsan lahaa dadka mas-uulka ka ah gobolka Banaadir, gaar ahaan amniga mas-uulka ka ah, ayadaa mas-uuliyadda ka saaran tahay in shacabkan ay mas-uuliyiintooda ay hayaan, in ammaankooda ay sugaan, si gaar ah inay tuugada iyo wax la mid ah ay ka qabtaan. Laakiin waxyaaba ka baxsan aniga kama hadlaayo, laakiin tuugadaas oo dadka dhibka ku hayo gacan bir in lagu qabto. Hadday ahaan lahayd tuugadaas qof kastoo garab siinaya xataa hordhowdii ka hadlaayo oo wiilkayga oo lagu qaldamaa, qofkii guri dad dhaco saas lagu qabto in laga soo daba hadlin xataa aniga waa ku baraarujin lahaa. Dowladduna waxaan ku baraarujinayaa ama maamulka gobolka, gaar ahaan hay'adaha amniga gobolka, in tuugadan dadka shacabka dhibaatada ku haysa gacan bir ay ku qabtaan, hurdadana ka kacaan.
Qabsatay oo ilkacse habeen habeenada ka mid ee gurigeyga asoo nin ku jiro, qolkayga ku jiro, moobeelka jaajar kala baxay, Ku kacay, waa isdilnay, waa isdilnay. Markaa isdilnay kabacdeed ninkii waa qabtay, saldhiggaa geeyey. Saldhiggaas hadda taliyaha waa yaqaana. Saldhiggaas markaas aa geeyey oo ninkii asagana waxbaa gaarsiiyey, waa geeyey meeshii ninkii oo maxkamad iyo dacwo la gey lahay. Ninkii been wallahi inaan sheegin, nin weyn oo maanta oo garbiis malaa'ig saarnaa justin, ninkii oo waxaa arkay maalin maalin ka mid ah asoo laamiga, meel laamiga public isku aragnay. Kadibna erigoo dhaawacay tahay aniga adii meesha ay gal leedaa la rabo. Marka taasna waa middaas. Marka tuugna casees problem ma laha oo markaas, laakiinse ciidankan hubeesan oo qoryaha wato oo dareyska wato oo degmooyinka lagu dhacaayo, waxaas mas'uuliyaddaas inay dad qaataan la rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaa maanta mas'uuliyaddaas adduun iyo aakhire la weydina. Waxaa sii labayso degmooyinka, guddoomiyaasha iyo taliyaasha saldhigyada degmooyinka liido iyo hoteelada ay iska fadhiyaan, ay iskaga cabaan, ay iskaga soo cawiyaan. Bulshadii ay matalayaan loo soo igmadane way dayacan yihiin, war kama hayaan, ma fahmino. Maanta markaa taliyaha wacdid aa dhahday, "Taliya, moobeela meeshaas lagu qaatay, taliya saan waaye," qofkaa dhihi laheedna oo saldhigga u magacawnaa taliyii taleefonkaa qaba maayo, guddoomiyihii kaa qaba maayo. Marka waxaa la rabaa mas'uuliyadda waa inay dad qaataan oo lala xisaabtamaa. Mas'uuliyad darro amni aa magaalada Muqdisho ka muuqato.
Marka laga tago dadka xaafadaha iyo waddooyinka sida maalinlaha iyo habeenlaha ahba dhaca lagu geysto, haddana Somali Cable TV waxa ay diiwaan gelisay tiro guryo ah kuwaasi oo ciidamo iyo dad markaasi hubaysan ay u dhaceen, islamarkaana ay agab iyo wax waliba oo guryahaasi yaalla ay qaadan kareen ka qaateen. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.